Waa bannaan bixi, bannaan bixi lagu ballamo lagu baaqaye.
Gaboosow, mucaaradka Somaliland mugay heestaas qaadeen, dowladduna waxay dhahday bannaanbax buuqla beerta keen bugtuuhaanoo bilaabate.
War bannaanbaxa waa lagu heshiiyey, waa tii la yidhiye, yaa ka baxay ballankii?
Lankii bugdu bilaawaya ka bahi ballanka.
War waxaa la ogaaday geedda Soomaali la yidhahda inaysan waxba islaamin, madaxdeeduna isbadhaanto iyo dhasheed yihiin. Bannaanbixii mucaaradku hogaaminaya Somaliland ka dhacayna waxaan ku soo xasuustay bannaanbixii Muqdisho ka dhacay sanad ka hore midooda musharaxiintu hogaaminayeen, sababtoo ah dadkii bannaanbaxaya markii rasaas lagu furay waxaa ka dhacday war ka baxso iyo ka carar iyo kabtaydii maaragtay iyo ma yuhuud baatiin albaabka naga fura.
War bannaanbixii Muqdisho ka dhacay sanad ka hor markii xabadda laysku faniijiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlaya ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre wuxuu ku yidhi: "Mudane isdeji, waxaa naga horreeyaa waa ciidankeeniye."
Abababababa, shir kalo dalaqna Hargeysa ma ka dhacday?
Aryaadhaha, haddaan Muuse iyo Farmaajo waa isu ekaadeen miyaad leedihiin?
Urgooyin bilaash baa Muuse Bixi loo naba hayaae, wakhtigiisi ma dhammaan, muddo kororsina ma samaynin.
Warnimayahow, madaxaan kuu ah igamana caba kartid, cadaalad xumo ka weynu ma jirto.
Waradaawo wadla jinna Muuse inta wakhtigiisu ka dhammaanayo macagta loo yara dhigo.
War cuntada intaan miiska la soo saarin hawl baa ka horraysa: in xaabadii la doono, in dab la shido, in la kariyo, in la bisleeyo, in laga dejiyo, in la soo guro. Shaqooyinkaasoo dhan baa ka horreeya. Marka haddii la yidhaha wakhtigii ha la sugo, hawshiina aan la sii qaban, waa la qaday, beenahaan laysu sheegaya.
War ashuunkii biisheena eretiisa tilmaan ee Muuse doorasho mahawado ku fifiijineen areena Somaliland.
Aga warmadeeyow, ma dad kalaa la soo talxiiray?
War ma bannaanbax bay ka qayb galeen? Maxaa lagu maagay?
War unumeelimu roogna maha un rooga fadna walaasan jilaan jilay guraasan jiliyle ere fadni.
War bannaanbaxa Somaliland ka dhacay dowladda iyo mucaaradkuba halkudhigyay u isticmaalayeen. Boolisku waxay lahaayeen nabadaa naas la nuuga leh iyo Somaliland waa qaran shacabkiisu ilaashado. Bannaanbaxayaashuna waxay isticmaalayeen ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa iyo siyaataannu ka diidnay socon mayso wallaahi.
Warwar ma haysiine, bannaanbaxa mucaaradka Somaliland waa la sii qorsheeyey. Dowladduna waxay u muuqataa inay sii qorshaysay inay ka hor tagto, sababtoo ah internetkii hawada waa laga saaray. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahinna wuxuu yidhi ciidan Muqdisho laga keenay ayay booliska Somaliland gacanta ku dhigeen, waxaana loo keenay inay Somaliland argagax geliyaan, waxaana lacagta u diray oo keenistooda ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha mucaaradka. Marka warkaas markaan maqlay waxaa ii caddaatay bannaanbaxa marmarsiyo looga hortago in la diyaariyey.
War waliba dheegi jaray daljirka hoba binaanbahanaskakooya dharaxyadii ka dhiyaan yoonay fidnadii kakoyda ay ka mas'uul eh.
Coronavirusaa jiray, hala kala fogaado, banaanbax lama qaban karayahan maqli jira.
War madaxda mucaaradku markii ay dhahayeen waa lagu heshiiyey bannaanbixii in la qabto, wixii ka yimaada adinkaa ka mas'uula in la yidhi ma ilowsanaayeen?
Iyo madaragne laakiin masali garuunlanka duubay.
War mucaaradka iyo dawladdu waxay isku hayaan laba qodob baa ugu waaweyn, waxayna kala yihiin: xisbiyada mucaaradku waxay taagan yihiin doorashadii madaxtooyada ha la qabto, dowladduna waxay taagan tahay doorashadii ururada ha la galo. Muddada harsanna waa 3 bilood iyo habeenno, waana iska caddahay inaan laba doorashiyo mid toona lagu qaban karin. Sidaa daraaddeed mucaaradku waxay leeyihiin muddo kororsi buu doonayaa Muuse Biixi, doorashana uma socdo.
Aryaagga Boosow, Soomaaliya wax isma dhaantee, Cabdiqays waa kii lahaay dhulaan ceen lahayn baan dhaankii u rarayaa, adna dhoolguyaadiyo dhibicdii mahaysiidee dhacar baad ku nooshay.
War Cabdillow, Cabdiqays intaa wuxuu ku sii daray: dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane, dhuug baanu xidhannaa.
War Gaboosoodna waxaad ka tagtay adna dhogorta xoolaha mara waad ka dhigataa, buuraha dhexdoodiiyo dhagax baan dul seexdaa, adna waxima dhaantide dhulkan hoosu qodaniyo dhufays baad u hoyataa.
Wartaasho waxaa kalood ka tagtay laandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, laandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay.
War waxaad kaloo ka tagtay: mar haddaynu dhuux iyo dhiiggii ka simannahay, midabkiiyo dhawaaqiyo diinta iyo dhalashada iyo dhaqan wadaagnahay, dhudhunkaadii goyisa udhantaalankaage labadeennu dhuuniyo moqor baan ka dhigane.
Wargaboosow marba haddii sanuni suraanna Abdiqays wali kala eray dhulkan kala Fogaadiyo labadeenna kala dheer yaysu soo dhoweeya.
War Somaliland dowlad iyo mucaarad iyo shacabba waxaan kula talin lahaa, ninkii fawdo xiisa u qabaa Xamar ha weydiiyo. Abshir Bacadle waa taw xusoo xaraf ku meeleeye. Xasuusnaada oo yaan la jebin tiirka xudunka, xalna raaja oo xaqa shacbiga yaan la xagaldaacin, xag kastana xukuumiyu xisbiba talada xeeleeya.
Wartiama waxaa kaloo la yidhi, waxay u cadibneediya markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiskii degay ciidan hore geysto, ayuunbuu cidhiirina noqdaa cidina weysaaye. Isagoon dharaar ceelka geyn oon biyo cabsiinin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
War Axmedo, waxaa kaloo la yidhi, kororsiimo way jecel yihiin kaalinjoogyadu, dar kaloo kamiintii qabana way u kulul yihiin. Kooxba koox ayay riixaysaa labada kooxood. Kursigaa wixii aan ahayn waa ku kalamaan, kuurkaana la isugu jiraa keebla yuururid, shacbiguna kadeed soo arko taa ma karayaan.
Warnimo anigu waxaan dhihi lahaa, madaxay u turidaada, ummaduu miciinkaaga, mahuraan dulqaadkaaga iyo magangelyayntaada yaan leesla moogaanin. Shacabow masiirkaaga, meeldheerka araggiisa, mugdi kala dagaalkiisa, adinkuna ha moogaana.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nimaa woxowsan ku nacfayn kunaaquusaane ceyb dartiis, nimaa woxowsan ku nacfayn kunaaquusaane ceyb dartiis.
Warwar ma haysiina, Somaliland doorashadeedii weli lama gaarine. Midda la isku dheggan yahay waa tii Kenya. Waxaana la yidhi labada musharaxa isku haya madaxweynaha codadkoodu waa isku dhow yihiinoo marba mid baa hormaraya. Guddiga doorashooyinkuna waxay dhaheen ka hor dhici mayna cidda guushu raaci doonto. Korjoogtaduna waxay dhaheen waa doorashadii ugu fiicneed ee Kenya ka dhacday ilaa hadda. Hadda war jiraaba cakaaru imaana, aan ka war sugna ciddii soo baxda.
War Raila Odinga iyo William Ruto kii soo baxaba annaga nama kala xigaan, mid walbana siduu u dhaqmaan ula dhaqmi doonnaaye. Kii nala jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa.
War annaga Kenyaatiga waxba nagama quseeyaane, Soomaalidii xildhibaano badanaa ka soo baxay. Dadka la yaqaana waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, Faarax Macallin, Yuusuf Xasan iyo qaar kaloo badan.
Wargooyin war ma haysaane, dowladdeegaanka Soomaalida weli dagaalkii baa ka socda. Kii u dambeeyeyna wuxuu ka dhacay tuulada Godheere ee hoos tagta degmada Qallaafa, gobolka Shabeelle. Shabaab saldhig ka dhigtay bay ciidamadu ku soo weerareen. Weliba si gaara waxay saldhig ooga dhigteen ceelka la yidhaahda Jijidow oo tuulada Godheere u jiro 16 kilomitir. Haddee waa lagala wareegoo gacantoodiina waa laga bixiyey baa la yidhi.
Haddaan la iska dhacayn dhiigya mashaakil dhaafi maayaan.
Dhisha dhila dhulkayaga nagu dhimahayne dhawaaqa la cayaar yadheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi: hey u soo dheelidaaye iska dhiicihiyo dhankinay u soo dheelidaaye.
War waagii horey Soomaalidu fiicnayd ee damiirka lahayd waxay dhihi jirtay: dhulka sow anigu ma lihi, dhasha sow anigu ma lihi, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War haddaad maqli jirteen qaraxaan ka hor tagnay iyo waa fashilinay beena, kii Jawhar ka dhacay si dhaba baa loo fashiliyey.
War qaraxaa dhacay iyo waa la fashiliyey, see isu waafajiday?
War annagaa iswaafajinaynee, nin qarax ku xidhan yahay ayaa hoteel dad badan oo madax iyo shacab balihii ka buuxaan inuu soo galo isku dayey. Kadibna askartii waardiyaha ahayd baa inta ka shakisay dhaheen istaag. Asna ma istaagin, orod inuu ku soo galo uu isku dayey. Kadibna xabadaa laga horgeeyey. Dhinacuu u cararayoo derbi inuu ka booduu isku dayey. Tii hore waa lagu waabinayay, markaasaa mid toose lagu riday. Kadibna derbigii uu ku qarxay, qofna kuma dhaawacmin. Hadda haddaad qof dhihi kartaan kii qarxay baa ku dhintay.
Aga wara wiila gubku malaha derbiguu ku qarxay buu mooday inuu murtad yahay.
War dad iyo dunyo iyo derbi nin naftiisa dilahayo ma dhaafahayo.
Ma loo dhashaa Waddani mise waa layska dhigi karaa Waddani?
War abwaankii sameeyey heestaa wuxuu isugu jawaabay: waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa Waddani?
Dhulkan kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yaysu soo dhoweeyaa.